Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco mubaarak, jimco fiican, jimco wacan oo wanaagsan dhammaan Soomaali meel walba kala joogta adduunyada daafaheeda. Walaalayaal, Soomaali quluubtooda Allah isku dhaqo, Allah walaaleeyo Soomaalinimada, muslimnimada, dhaqan wadaaga, yacni deris wanaaga, isla noolaashaha Soomaalinimada Allah garansiiyo. Qabyaaladda iyo qurunka, isxaqiraadda, qof jeclaysiga, dhuuniraacnimada, tuuganimada, bililiqaysiga, dhuldhicidda, ummad gubidda, ummad dilidda, ummad xaqiridda, ummad yasidda, ummad macnaha hagrashada, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Soomaali xumaha, Soomaali sheegtaha, Oromaha Soomaaliga sheeganaya, kan aan jamhuuriyadda xorta een deganeen oo qasaya Soomaaliya, kan jaajuuska, alaaluush qaataha, tuuga, beenaalaha social media laga nasan leeyahay iyo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira ee aan Soomaaliya u damqanaynina, inta hanuun Ilaahay ugu talagalay Ilaahay noo soo hanuuniyo, intuusan ugu talagelina Allah subxaanahu wa tacaala hanaga qabto, annaga iskama qaban karnee. Intaa ka gadaal, walaalayaal, waxaan daawaday ninka odayga ah oo ay haybadda ka muuqato oo yiri: "Waxaan ahay oday kaaba qabiil oo reer hebel ah, waxaan u ahay, maxay ahayd tooy, ugaas miya, waxsaas camal, kaaba qabiilkooda. Waxaan u sheegayaa xukunkii wuu dhacay," ayuu yiri. "Reerka ee gabadha ka dhalatay shalay 100,000 ayaanu rabnay inaan siino, maantana waxaan dhihi lahaa 300,000 aan niin siinaynaa." Ninka odayga ah marka ugu horeysa waxaan ku dhihi lahaa: adeer, ittaqillaah, rabbigaa ka baq bes, wax kale kuguma dara aniga. Maxaa yeelay waxaad markii hore tiri waxaa loo keenay in cadaaladda la marsiiyo. Cadaaladdan in cadaalad yacni tahay, maxay tahay, qaanuun wadci ah oo bini aadan samaystay, ama Talyaani ha noo sameeyo, ama Ingiriis ha noo sameeyo, ama Soomaali ha samaysato, waa ogeed. Laakiin markii wixii macnaha lasa samaystay ay dhinaca cadaaladda xigsatay ayaa waxaa tiri: "Waxaan Talyaaniga noo keenay shaqo kuma lihin, annaga Islaam ayaan rabnaa in nalagu xukumo ama lagu xukumo wiilkeena Sayid Cali Macalin Daa'uud." Sayid Cali, adiga keligaada uma tihid xigaal, annagoo dhana xigaal ah. Wallaahi waxa aan uga gaashaamanayno oo aan macnaha ugu dadaalayno oo aan u qaylinayna ma ahna ceeb, ma aha Sayid Cali la neceb yahay, laakiin waa jacayl asaga la jecel yahay iyo gargaar asaga looga gargaaraya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War dab yar oo wax gubi kara ayaa loo adkeysan layahay. Meel maalintii adduunyada la abuuray ilaa hadda la sii shidayo oo dhagxaan iyo naxaas iyo bir iyo wax walba oo wax gubi kara lagu shidaayo, miyuu qof bini aadan u adkeysan karaa? Allahuma najinaa min jahannama. Sayid Cali gabadhan isagaa isku caddeeyay, adeer macaane. Allahna wuxuu leeyahay: "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam." 200 oo sano sii noolaa Sayid Cali waxba uma tareysa noloshaas oo isagoo dembiilaa Alle subxaanahu wa tacaala hor tago. Laakiin isagoo xadkii laga oofiyey oo daahir ah oo nadiif ah oo cafiif ah oo mutahir ah, hadduu rabbigiis hortago waa u gargaartay. Kuwa maanta Sayid Cali nolosha ugu yaboohayo rabaan in ay badbaadiyaan, wallaahi cadowgiisaa tihiin, ma tihiin maxay tahay jahlihiisa ama jacaylkiisa ma tihiin. Waxaa laga yaabaa haddii aa maanta ku salimi laheedeen reerka ay ka dhalatay Luul Sheekh Cabdilcasiis in ay iska cafiyaanaa dhici kartay, sida dhaqanka Muslimka iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka dadkan aan hubaysnayn lagu yaqaano. Inta badan cafis ayaa qaataa, maxaa yeele waa dad diinta Ilaahay sidee tahay ugu dhaqma. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum." Sheekh Cabdilcasiis waxaasoo dhan ma mooga, maxaa yeele waa nin Ilaahay qur'aankiisa iyo diintiisa yaqaana. Gabadhiisana waa tii ay xaafidada eed, carruurteedana ay xaafidiinta ahayeen. Marka waxaa tiri: "Ma rabno sharci, waxaan rabnaa, maxay ahato, haddii Allaba kuu roon yahay, Islaam." War dad badanaa maxkamadan lagu xukmiyey ama maxkamadaha Soomaaliya maanta ka jira oo aadan ka hadlin. Ma tihid kaaba qabiil, ma tihid. Waxaad tahay nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan oday u ah. Sida adiga kaa muuqata dhaqanka Soomaaliya aan ku niqinay. Ma qofka hadduu dhaqan noqdo waa dhaqan Soomaaliyeed, ma aha dhaqan qabiil.
Marka Soomaali wax laga hadlaya, waa inuu Soomaaliya oo dhan u wada hadli karaa. Marka qabiilkiisa gaar ahaan loo soo dhaco, dad gardareystaan ama laga gardaroodo ama wax laga dila ama wax ay dilaan ama wax ay dhacaan ama wax laga dhacana, qabiilka ayuu u kaba gashtaa. Markay Soomaalinimo noqoto, Soomaali la dulminaya arkaan, Soomaalidaas inuu u hiiliyaa la rabaa. War dad badanaa magaaladan lagu gubay, aabay kuwii gubay? Maxaad ugu doodi weysay? Aabay kuwii Axmed Dowle gubay? Aabay kuwii Jenaraal Sheego Axmed Cali gardarada inta ku weerareen burka madax u geliyey? Aabay, aaway, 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 aaway? Malyoon qadiyad ayaa ka dhacday Muqdisho ama Soomaaliya. Marka aad heybadda noocaana leedahay oo aad oday dhaqameed tahay, waxaa kugu wanaagsan in aad abaartid adoo social media isticmaalaynin, in aad toos u abaartid dadka wax kala dhex mareen, inaad isku keentid oo isku soo jiijidid. Al islaax bayna annaas waa shay wanaagsan. Hataa beenaa loo sheegi karaa islaax bayna annaas, si labada qof aad iskugu soo dhawaysid. Hataa salaada looga dibdhici karaa islaax bayna annaas. Shay sahla ma aha. Haddii ay kaa tahay islaax bayna annaas oo aadan u hadlaynin dhan aadan ka rarneen, maxaa adiga intaa reerka u tagta ama ha kugu dida ama ha kugu doonaan ku noqnoqotid? Maxaa yeelay, laa taqnitu min raxmatillaah, naxariista Ilaah lagama quusto. Dadkani waa bini aadan. Inaad u tagtid oo u tagtid oo u tagtid, maxaad uga dhaadhicin weysay intii karaankaaga oo Alla kula ogyahay subxaanahu wa tacaala? Ma social media wax kuu qabanaya mise anaa awood leh, duud libaaxan ku degigaa, dadkaygaa hubaysanaa ka wadaa? Wallahi, kullu man calayha faan, shay walba wuu dhammaanayaa, wax baaqa noqonaya ma jirto. Adduunyadan waxaa kasoo talay Fircoon, Haamaan, Qaaruun, Hitler, Midooda Sofiyeet. Aabi kuwaasoo dhan? Xaggey ku dambeeyeen? Khadaafi oo 43 sano waddan haystay, waa ogeed awoodda uu lahaa, xaguu ku dambeeyey? Haddii aan hoos kuugu soo dhaadhaco, Tigrey aabi oo Geeska Afrika oo dhan rabtay inay hoggaanka u qabato, xaggee ku dambeeyeen? Waxay cunaanay maanta laayihiin. Soo waxaad garatay maaha? Awood jiri kartaa ma jirto ilaa Alla subxaanahu wa tacaala inta ugu talagala ayaa jiri kartaa. Marka ummadda adiga aad dhaqanka u tahay oo aad ka tirsan tahay, inaa xaqa u sheegtid ayaa adiga janno adigana ku geli kartaa, ayagana aad ku geyn kartaa, oo imaam caadila aad ugu noqon kartaa, oo harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, harka carshiga sideedda harsanaysa, carshuraxmaan aad ka mid noqon doontaa. Laakiin haddii aad u soo maleegtid ama aad u horkacid wax qalada, maxaad noqon doontaa? Maxay tahay, oday dhaqameedow? Waxaa tiri markhaatiyaasha la keenay markhaatiyaal ma aha. Yaaba markhaati u baahanba? Sayid Cali walaalkay isagaa markhaati isku kacay, isagaa isku markhaati noqday, isagaa sheegtay. Hadda waddada keliyo nii furan waxay tahay, war reer Luul Jasiirow, wiilkii waa kana, ama dila ama deysta, saa doontaan. Waa bini aadam, dhagax ma aha, qalbigooda waa dibicsan yahay. Laakiin ma ahayn 300. War 300 aa sheegay, malyan haddaa ka dhigta, cid kaa rabta ma laha. Yaa kaa rabo lacag? Yacni lacagaa ummadda lagu qalqiyaa maa istiri? Laa, qofka markuu iimaan leeyahay lacag uma baahna. Qowlo macruufa lagaa rabaa bes, social media lagaagama baahna. Qowlo macruuf, tag reer Luul Jaziira u tag, saan waaxid itneen talaata arbaca dhe, adeer macaane, war anaga Soomaaliya anahay, ma rabna in Soomaali qaribanto. Soomaaliya mustaqbalaan ka leenahay. Abowka awoobaan Soomaali ahayn, oon Soomaali deganeyn, oon Soomaali ku dhaqnayn, oon Soomaali meelaan uga baxeena ma laha. Kuwa aan dhali doono ilaa aakhira zaman naga farxmi doonaana Soomaaliya weeye, Soomaaliyana degaayin, Soomaaliyana deganaan doonaan. Marka walba, mar walba waxaa dan noo ah in Soomaali hagaagsanaato. Qofkii qaloocdana aan celinoon toosino, qofka toosanna aan ayidnoon taageerno. Ma aha qofna ceeb maa, qabiilna ceeb maa, qof jecleysi iyo qabiil jecleysi ma aha. War Rabbigiina ka baqa. War khaasatan nimanka hubaysanoo, Rabbigiina ka baqa. War dadkiina runta u sheega. War anaga war nagama maqlaayinoo nama ogolo, namana aqoonsan, namana ictiraafsanee. Idinka runta isku sheega. Rabbigiina intaa ka baqdaan runta isku sheega oo sida xaqa yahay sameeya. Ummadoo dhanaa idin jeclaanayso, oo dad hubaysanoo hoggaan fiican noqda. Laakiin haddaad wax walba sheegtiin oo aad dad xun noqotiin, si kasta u hubaysantihiin, Alla amarkiisaa niiga qaaliba. Maxaa yeele, wallahu qaalibun calaa amrii walaakina akthara annaas laa yaclamuun. Amarka Ilaah unbaa qaalib noqonaya, dadka badankiina ma oga.